Proxy war weeye. Ninkani wuxuu rabaa nimankan inuu ku guuro oo dabadeetana 50,000 oo qof, 100,000 oo qof ay bartaa ku dhimato, oo dabadeetana aynaan weligeena soo iman.
Waay, mas-uuliyadda yaa qaaday marka?
Eegada.
Yaa responsibility yaa qaaday mas-uuliyadda yaa qaaday?
Dee Xasan Sheekh Maxamuud baa qaadaya inaad sababta ujeedada uu ka leeyahay waxa weeye Dhulbahanta iyo reer kalena Isaaq inaanay weligood isu iman. Oo maanta haddii waxa weeye intuu Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaano dhex yimaado uu dhahdo shir jaraa'id baan ku qabanayaa anigoo wata waan nitay, waan baxsaday iyo ciidamaan ayaan kasoo degayaa Laasacaano oo adduunyadan u sheegaya inay Somaliland wixii ay sheegtay.
Waay, Xasan Sheekh laftiisu waa diyaar de, isaga laftiisu waxba waa diyaar ciidan ahaan baan filaya. Waay, guudka marka waay gabadhaan siinay marka waan kusoo noqonay maayir waay kaadi sida.
Waay.
Horta Mawlid waa ku salaamayaa. Bot topic waxaa waa malaynaya Imaaraadka, laakiin hadda waxaa moodaa challenge.
Arrintii Imaaraadkan ka hadlaynay faa'iidada ku jirta khasaaraha.
Horta Imaaraadkan soo noqonaynaa. Horta haddii baahin laga sheekeynaya 1949kii in xadxadhata Berbere xamaal buu ka ahaa, waana Ibraahim Cajigal abi. Intaasaan horta haddii gaajo laga sheekeynayo waa taariikh hore weeyaan. Xadxadhata cilmiga waa taqaanaa, ina xadxadhata cilmiga waa taqaanaa. Waa haddii gaajo laga sheekeynayo.
Caankaas inay xadxadhato.
Ina xadxadhato Ibraahim Xajigal aabihii Berberana xamaal buu ka ahaan jiray. Marka intaasaa ku leeyahay.
Hooyadii xadxadhata waa islaan Habar Yoonis wad
Muxuu xadxadhi jiray marka maraakiibta?
Aabihiis hadee taariikhda haddaadan Mawlida ku aqoon, anigu qoraa taariikhda wax badan ka og baan.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale aabihii Soomaali oo dhan ninka ugu taajirsan buu ahaaye walaal, wax iska sax.
Muurka galo Walaal, muurka galo.
Iska sax wax walaal, marxuumiintana afartaa ku taagin.
Dee maxaa khaldan Mawlid? Anagu taariikh ba ka sheekeynayno, khiyaal kuma noolin. Niyow doodan Doodan runta la isu sheegay, runta ayaa laga xanaaqin.
Mee horta meesha runtaa la isu sheegaya.
Xadxadhata waa caan. Ibraahim Xaaji Cigaal oo ka sheekeynaya abiinu xamaal ahaa, YouTube-kay ku jirtaa. Marka intaa waxaa ku dhaafaya waka. Marka waxa ka hadlayo horta doodahan iska madhalayska, Laascaanood waa Somaliland iyo Xasan waa soo noqonayaa iyo Garawe iyo Guushe, waxaas waa iska dood madhalays. Waxaynu kusoo noqonaynaa doodaha madhalayskana mar walba dee in lagu soo celceliyo wax necessary ma samaynayso. Waxaa kusoo noqonaya Imaaraadka. Mawlidow, Imaaraadku faa'iido ku qabay Soomaaliya mise Soomaaliya faa'iido ku qabtay? Imaaraadku meeshii ugu badnayd uu jooga waxay ahayd Puntland, wuxuuna joogaa almost 14 sano ku dhadhawaad. Somalilandna wuu joogaa, waa ka DP World dhisay. Somaliland Xasan Sheikh baa Imaaraadka ansixiyey oo saxiixay. Tii hore Puntland heshiiskana isagaa saxiixay. Tii Berbere baarlamaanka Somaliland lagaga doodaya Siilaanyo markuu jooga 2010kiina Xasan baa horta labadaba saxiixay. Tii Kismaayona Xasan, saddexdaba Xasan baa saxiixay. Isla Xasankii maanta saxiixay baa isagu ka saaray saxiixii, wuxuu ku yiri dalka iskaga baxa. Anigu opinion ahaan iyo shaqsi ahaan UK siyaasadda Xasan Sheekh lama dhacsan, mana dadka taageersanna ma ahayn siyaasadda si u dhigo. Laakiin maanta waa taageeray, waxaana ku taageeray inuu Imaaraadka dalka ka saaray. Imaaraadku wuxuu ku hayay Soomaaliya threat buu ku ahaa, corruptionna uu ku hayay, dhibaatana uu ku hayay. Kismaayo wuxuu ka samaystay beere waaweyn uu qudaarta ka dhoofsado. Qudaarta ugu badan ee Imaaraadka la geeyay Kismaayo laga qaadi jiray. Kismaayo wuxuu keensaday tuubooyinka ciidda lagu dhuuqo, bacaadka maarata Kismaayo, iyadoo fidoo kusoo diraya isagoo dhuuqanaya ciidda guranaya. Boosaaso wax kasta uu ka gurtay. Soomaalidu dad iska riyoon oo calan yar baa lala cararaa meelahan oo hoos aragtida hoose lama eego, iska qiiraa lagu noolyahay. Laakiin Imaaraadku dhibaatada Soomaaliya ku haya waxaa lasoo koobi karin bay ahayd. Hadday xoolo tahay, hadday wax kasta tahay, hadday dhagax tahay, hadday bir tahay, hadday wax kasta wuu gurtay. Ciidda xitaa Kismaayo tuubuu gashtay, waxuusan ka guran dalka ma jirto. Taa waxaa nooga sii daran Daafuur buu weeraray. Xansuuqii Daafuur ka dhacay, meeshii alaabta laga rarayay Berberiya Boosaseed, hadday hub tahay, hadday daroona tahay, hadday qalab tahay. Haddana Imaaraadka muddo badan baa daba socday. Imaaraadku tareedkii ka dhacay 3700 oo qof oo maalin Daafuur ku dhimatay oo dhinaca Daafuura wixii ka dambeeyey isagu ahaa. Wuu duulay.
Marka Khasaaro badan buu keenay hadda, sax.
Halkaasuu ku duulay. Markii Turkigu xerooyinkii Daafuur uu ku taageerayay nimankii goonigosadka ahaa ee RSF ee Xameyti, markii xitaa laga adkaaday ee la gubay xerooyinkoodii ee Turkiga iyo ay weerareen ee la burburiyey, xataa wuu soo raro Etoobiya keeno, Etoobiya xero weyn uga sameeyey Imaaraadku si halkaa looga kaambay gareeyo. Etoobiya ti shalay la weeraray xeradii Addis Ababa iyadoo Etoobiya ku taal baa la weeraray. Shalay diyaaradaha la garanayn baa burburiyey xeradii Imaaraadka. Marka duulaan baa lagu hayaa, Carab oo dhanna waa laga nacay. Eyga wuxuu noqday Israa'iil, eyga Israa'iilna waa in la dilaa baa la yidhi. Jaamacadda Carabta xataa waa laga saaraya, dagaal xoog laa lagu hayaa.
Marka go'aankan Xasan Sheekh Berberna waa saameynaya wadada, Boosaasana wuu saameynaya maadaama heshiiska berigii wax ka saxeexay.
Dee horta Berbero iyo Boosaaso 18-ka gobol ee Soomaaliya ku jiraan, dee goray lifti ka qaateen.
Inuu saxeexeen waa ogahay arrintaa saxeexay waa xilligiisa.
Anigu ma ogi.
Laakiin Berberana isagaa saxiixay.
Waa ka hadlaysaa.
Yara dhiibti dee.
Berberana isagaa saxiixay.
Horta bal ii kaadi, gabadha hadlaysa.
War labada daqiiqo horta ma hadlayo Mawlid, anna waxaan la yaabay markaa laba qolkaaga 2 daqiiqo.
Mee si fiican u dhamayso, xaq baad u leedahay.
Waa dhamaysanayaa oo ka baxayaa, waa soo koobaya. Mawlidow, Xasan baa Berbera saxiixay 2010-kii.
Dadka hurday
Anu waraaqaha waa haya, maalinta xitaa baarlamaanka Soomaaliya laga doodaya waa joogay. Xasan baa saxiixay Berbera, Boosaasana Xasan baa saxiixay, Kismaayana Xasan baa saxiixay. Xasan baa maantana gacantiisa ku saaray. Laakiin Farmaajo nin aragti dheer oo siyaasi, anu kooxdii Nabadii Nolol baan ka mid ahaa, aniyo Marwe isku mid baan ahay. Kooxdii Macalfaad Yaasin baa maanta wuxuu soo qoray Xasan waa maalintii ugu horreysaan taageero. Marka dadkii Farmaajo waa ogaa Soomaaliya inay retreat ku tahay Carabta, waa tii laga saaray, 9 milyan lagu xidhay, Xamarna laga mamnuucay. Markuu Xasan yimid lacagta waa tii way soo daystay, Imaaraadkiina heshiis la galay. Marka maanta waan ugu hambalyaynaynaa Xasan inuu Imaaraadka dalka ka saaro. Imaaraadku dalka uu ka baxayaa, xitaa hadduu isku dhajiyo. Mawlida, hadalkaygan qor, xitaa hadduu isku dhajiyo diyaaradaha Sacuudiga way duqaynayaan meel kastuu Imaaraadku isku dhajiyo. Ilaahuma Etoobiya dowladda la duqeeyo, la burburiyey. Ma Berberiya Boosaaso reere qabiil Soomaaliyeed ku nool yihiin baa loo
Marka Berbera in la duqeeyo miyaa taageersanta adigu UK?
Maya, anigu dadka shacabka ee masaakiinta ee meel degan anigu dadka taageersan, anigu dadka caatifada ku nool ma yihi, Mawlido.
Sax.
Caatifaduna sideedaba waxbay fogeysaa, waxbay soo dhaweyso. Haddaad okiyaalaha iska saartay, Mawlido, waxa dhulka ku dhaca waad arkaysaa, laakiin haddaad okiyaalaha xiran tahay waa khiyaali baa iskaga noolaanaysaa. Marka Imaaraadku
Mawlido, Laascaa la duqeynaya baa la isku ogaay, waa maxay Berbera la duqeynaya markaa?
ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi xaaladdu si kale isu bedeli kartaa horta.
Bal soo dhig
Inta taariikhdu caddaato maaha.
Dad anigu caatifad kuma nooliyo, calan yaroo saddex xariiq lala carcararo.
Maayirka waa kusoo noqonin.
Faktigu waa kan, Liibaan, waxaa soo koobaya 2 daqiiqo soo koobaya.
Way markaa Berbera waxaad leeyahay Sacuudigaa duqeynaya haddii ay ka bixi waayeen Imaaraadka.
Way sheegeen oo way caddeeyeen oo way sheegeen oo waxay dhaheen Soomaaliya waa inay ku dhawaaqdo Imaaraadku inuu ka baxo oo caddayso golaheeda wasiirada, golaheeda sare, aqalka sare, aqalka hoose. Hadday diido, isku dhajiso, an wax xila idinkama saarna idinka. Wayba caddeeyeenba, Sacuudiga maalin hore caddeeyeen. Marka waa ku salaamaya, intaasoo soo kooba.
Adkaatay, war bal sii qaxa.
War Mawlidow.
War magaalada kasii qaxa bal way.
War Mawlidow, horta waa ku salaamay.
Way sii daa, way maxaad caddaynaysaa? Caddaymaa la rabaa, arrimaha in laga hadlaa rabaa. Sii daa.
Ani horta anu xog baan hayaa, xogta muhiimkan hayana waabaad arki
War ogol waa kusoo qonaysa.
Horta muhiimaddu waxa weeyaan niyow, Turkiga iyo maxaa yeelay Masar baa sirdoonkoodu waxay heleen in Imaaraadku maxaa yeelay aqoonsiga Somalilandna ka shaqaynayo, isaguna waktiga ugu dhaqsiyaa badan la uu aqoonsan doono. Xasanna sababta ku riixday.
Maxaa tiri? Yaa aqoonsan doona? Olo soo dhow, yaa aqoonsan doona tiri?
Imaaraadka oo maxaa yeelay Somalilandna kala shaqaynaya aqoonsiga, wadamo badanna aqoonsigii ku xidhay. Marka Turki, sirdoonka Turkiga iyo Masar ayaa xogtan soo helay, kabacdina dowladda Soomaaliya la wadaageen. Kabacdi waxay yidhahdeen waa inaad Imaaraadka meesha ka saartaan. Sababtaasaa lagu saaray.
Way xogtaas meesha ku jirtana sheeg si aan u eegno.
Waabaad dhegeysan kartaa, xitaa Axmed Seekaa ka sheekaynaya, soo warayso.
War Dhalinyaradaas oo nin war badan ma hayaan nimankaas
Soo dhegeyso. Way soo xogta wuxuu kugu yidhi
iminka bolodkaa kale weliyo weyna BBC buu sheegay, laakiin dhalinyarada dee iyagu dhinac bay ka rireyin, ma garatay? Waa si
Marna Axmed Seeko warka boqol warkuu sheegaa maba soo noqdaba, ma garatay? Marka xogtaasi waa muhiim, waana xog rasmi oo sugan. Taas markan ka nimaadno, niyow, anugu hal qodobun baan horta sheegayaa. Arrinta Sacuudiga ee lagu soo celceliye laleeyahay waxbuu duqaynaya. Horta niyow, jamhuuriyadda la aqoonsaday ee mar kale.
Heshiiska yaa saxeexay horta? Heshiiskan DP World yaa saxeexay?
Dee waxaad saxeexay Axmed Siilaanyo ayaa saxeexay.
Waayo, dhinaca Soomaaliya yaa saxeexay? Yaa madaxweynaha xilliga ahaa?
Dee niyow, Xasan Sheekh baa, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh muu saxeexin. Isagaaba halkaa public intuu soo istaagay, codkiisii baan dib u raadin doonaa. Dadkana daawanaya, 500 oo Xasan raadiya habeenku lahaa dekad weyn weeyaan Berbera, annagu shaqo kumaanaan lahayn, maanaan saxeexin, waxba kamaanaan ogeyn, isagoo le ayay duuban tahay oo
Way caddayntii haddii caddaynta cid haysaa jirto way inoo sheegi kartaa.
Nala wadaaga shantaa boqolena daawanaya, lixdaa boqolow, habeenku lahaa, weliba waan idiin sheegaya, habeenku lahaa Berbera waa dekad weyn, waxba kamaanaan ogeyn, annagu waxba saxeexa kumaanaan lahayn, Somaliland iyagaa dhistay, ilaa Soomaaliya oo dhan Muqdishoay ku filan.
Maya, eeg Moriso, bal saamaynta ka hadal. Xasan Sheekh muxuu awood leeyahay inuu Berbera ku
Arrintaasaan horta ka hadlaya, i dhegeyso. Marka anigu horta waxaan dul istaagayaa qodobo muhiimaan idiin dul istaagaya. Horta niyo, jamhuuriyadda la aqoonsaday Somaliland horta waxay la saxeexatay Dalkii adduunka maxaa ahayd ugu quwadda weynaa ee waxaan kugu yidhi Carab oo dhanna ay u naagaysantahe, waxaan kugu yidhi waxba ka qaban kari weydi. Sacuudiga waxa ku Sacuudigu ma ku dhaco adiga garaac baad sheegtee inuu xitaa maxay haydey Somaliland soo haweysto kuma dhaco, waayo sababahan ugu dhacayn waxaa ka mid a Israa'iil baa halkan u joogta. Israa'iil maadaamay halkan u joogto, Sacuudigu laba qodob horta ayaanu meeshan aanu ku duqayn karinba. Waxaa ka mid a inuu maxay amnigiisa u baqayo, waayo hadduu Berbera duqeeyo, maxaa yeelay Israa'iil beritoole waxay duqaynaysaa Riyaad bay duqaynaysaa, waxay duqaynaysaa Makay duqaynaysaa, meel kastay duqaynaysaa, ma garatay? Ay Israa'iilna dhulka la jaraysaa. Markaa Sacuudigan laynagu cabsiinayo annagu waanu ka gaashaamanay, ma garatay? Waxaan marka annaga dowladda Israa'iil baa xagga dambe naga joogta. Madaxweynuhuna wiigan uu tegayaa maadaama Inaa waa soo koobaya.
Way, soo koob markaa, soo koob, way.
Madaxweynuhu maadaama wiigan tegayo, wuxuu soo saxiixayaa heshiiskii Ibraahim Accord. Heshiiska Ibraahim Accord waxaa ku jira dalalka ku jira oo dhan dal kale hadduu dal kale kusoo xadgudbo inay difaaca ka midaysayin. Marka Somaliland maadaama arrimahan arrinta difaaca Israa'iilna saldhigeedii beri hor u dhammaaday, annaga caawa idiin sheegayna waxeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan beri horaa la wada dhistay, Maraykankii wuu dhistay, Imaaraadka saldhig weyn baa uga dhisan, ma garatay? Taiwan saldhigga ugu weyn baa uga dhisan, ma garatay? Marka afartaa dowladoodba waxay ku leeyihiin afar saldhig oo waaweyn bay ku leeyihiin Berbera, ma garatay? Marka niyow meeshan Berbera midda kale Berbera mar hore iikaadi, anaa idiin sheegaya, mid kalea kugu soo koobaya.
waa mahadsantahay, horta waa kugu soo noqonaya.
Qalabkii Aradon muxuu ahaa, qalabkan muxuu ahaa ka hortaga gantaalada iyo waxaasoo dhanna Berbera bar horaa lagu xidhay oo uu ku xidhay, waaba safe.
Gabagabee.
Waar waxba kuma xidha, dadka beenta ka daaniyo, annagaa joogna Berbere. Wareedhe
Muurka galbeen maaha.
Waa dhamaysay muud hadda, way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaadan muurka
War ma waxba kama jira waxaas. Wareedhe Mawlido dho dhanna inaad meel laguma xidhin.
Suldaanka qaybinaya.
Murgalde.
Maye, olol baan siinay, olol sida. Olol baan siinay.
Haa, Ursudan horta waa mahadsan tahay. Horta niyow de kolley Qolooyinkan Xasan Sheekh taageera waa dad iska waalan, siyaasaddana waxba ka ogeyn.
Lagu xigsi marka.
Warqad yar oo bilaa macni oo inkiga ku saaran qiimaheeda aan lahayn ayaa waxaa la leeyahay Xasan baa wuxuu soo saaray go'aan awood. Hadda Xasanka ay sheegayaan waa kii Cali Zubaydiga ay Imaaraadka Xamar soo marsiiyeen la shaqaynayay, waa ninka ugu magac daray Almansuuri xerada. Marka horta Imaaraadka yay dhibaato ku tahay, yaase la shaqaysta, yaase wahaysa Xasanka naftiisaaba Imaaraadku sameeyeen. Si waxa cajiiba aanay waxba akhriyin. Yemen, waddanka Yemen baa waxa dhacay, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa isku qabtay arrimo. Soomaalidu caqli male eh. Ninkooda wasiirka arrimaha, ninka la yidhahdo Xuub Caaro, Aljaziira xalay wuxuu ka lahaa, bal eega, yani ninkaasi waxa uu isku sameeyey ceeb iyo humiliation iyo dullinimo. Imaaraad waxaanu ka codsanaynaa Sacuudiga inay Ciro noo soo qabtaan sidii Cali Zubaydi. Dadka aad la hadlaysa waa dadka
Inay duqeeyaan miyuu yidhi arrintaa? Inay Somaliland la duqeeyo arrintaa miyuu yidhi? Ardadii.
Haa, de waa taas caadi suma isagaaba qarsada. Boosaasana hala duqeeya buu yiri, Sacuudi noo duqeeya, Cirana noo soo qabta. Hadda waa nin wasiir magacaab, wasiir buu ku magacaaban yahay difaac, isagoo Carabi jajaban ku hadlaya. Marka xaqiiqadu waxa weeye horta dadkani wax yani dowladda Xasan Sheekh waxa harba waa 5 bilood. Waana la og yahay in maaragtay adduweynina uu sheegay inuu ku fashilmay, hadday noqoto amni ama hadday noqoto security, oo dee nimankii dhulkii oo dhan lagala wareegay, oo maanta hal gobol oo Soomaaliya oo gacanta ugu jira aanay jirin, musuq maasuqa baaxadda leh, waxaanu isku qarxinaya dagaalada. Iminka shalay waxaa wararka ku jiray Laascaanood buu tegayaa. Maanta sheekadii waa isbedesho, sorry, dib buu noogu dhigay China. War ma tegi kartid baa lagu yiri, waa la amray, waxaa la yidhi ma tegi kartid.
Mawlidow, iigal waan soo helay, waa kan Xasan Sheekhe.
Horta bal u kaadi, u kaadi, ha dhameeyin kare, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Sax.
Ukaadi Maurice. Marka.